Waa hagaag, insha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik Abudacwa. Abudacwa, haddaad maqlaysa mino, insha Allah, biidni illahi kariim. Waa hagaag, sheekhuna alfaadil, su-aashan baan kusoo khatabaynaa. Marka hore su-aal kale oo mataqaanayey walaalaha mid kamid a uu soo diray, insha Allahu tacaala, waxaan odhan lahaa su-aasha oo aad iyo aad u cakiran, aanan jeclayn qolka intaa laakiin aan kasii daayo. Waxaan odhan lahaa culimada localka ah la aad, insha Allah, la hor fadhiiso xaaladaasi aad soo qortay. Kolley waad og tahay, maxaan ku yidhahdayey, u bandhig, laakiin ducada aad soo dalbatay sheekha waan kugu gudbinaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Taas waa su-aashaa weeye. Tan kale, sheekh, ma aragtay saa'ilkan kale ee u dambaysa maanta waxa weeyaan, waxa uu leeyahay, waa gabar bay tiri oo waxay tiri: "Sheekh, ninkayga waxaan ku doortay hanti iyo maal adduuniyo. Waxa uu ahaa nin aada iga da'weyn, toorali dookhayga ma ahayn. Tiina waa ay dhammaatay oo maanta waxaan kaga jirnaa qaxooti. Waxaan arkay gabdhihii da'dayda ahaa oo iyagu ku doortay," bay tiri, "dookh iyo jacayl oo aniga iga duwanaa, inay maanta iga nolol fiican yihiin, inay maanta, maxaan ku idhahdayey, wax walba ay dhaamaan. Markaasaan hinaasaa," bay tiri. "Deetana isagii baan ku idhaahdaa, maaragtay, fur. Marka waa nin iga weynoo de isaguna xoogaa cagtu dhulka ii dhigaa," bay tiri. "Marka ma degeniye, maxaad igula talin lahayd?" bay leedahay. Falyatafadal shukuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Ma degeniye, maxaad igula talin? Deg baan ku dhihi lahaa, rarkana awrta ka fur, nicmadu Ilaahay ku siiyeyna ku shukri tabaaraka wa tacaala. Iltaag ha noqoninoo haweenka waa kuwii la yidhi way qaybsamaanoo iltaag baa ka mid a. Iltaagtu waa midda eegtaa gabadha kale deriskeeda ah siday u nooshahay. Bal waxaad fiirisaa, ma hubtaa horta inay kaa nolol fiican yihiin? Arbuuse warkaasi arbuu warka u baahan yahay in dib loo eego. Bal warkaa dib u eeg, hana isku mashquulinna waan ku dhihi lahaa ee adigu isku mashquul. Nin kaa weyn baa ku dhaqa, Soomaalidaa dhahda. Midda kale, haddiiba haddii aad xoolo ku raacday, haddee shalayba waad raacday, ma xoolo la'aantaad ku nici? Mathalan haddaaba qaxooti la yahayo, maxaa la yidhaha, laga yaaba in biilal iyo meelo laga hele, ma ku soo meelgaadhay? Marka ma saasaan u fasiraa? Marka warkaagu waxaad yeelaysaa shaydaanka intaa iska naarto ood bismillaahi dhahdo oo waxa hoostaada yaalla aad eegto, ninkaasi waa khayr badan baad ka heliye, asaga kuba cibaadayso oo waa nin kaa weyn oo waa aabbaha camale, waa nin kaa weyn oo waa adeerkaa camale, waa nin kaa weyn oo waa awowgaa camale. Khidmadiisaaba laga yaabaa Ilahay inuu caafimaad kugu siiyo, khidmadiisa iyo ukhaadimkiisaa laga yaabaa Ilaahay inuu janno kugu geliyo, ukhidmayntiisaaba laga yaabaa Ilaahay inuu qalbigaaga iimaan geliyo tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha shahawaadka adduunyada haddii warkaagu uu dhinac kaga jiro, waxan waa laga sabraa, adduunyana waa la helaa. Shahawaadkana nabiga waa mid kale sal ly salama, war haddaad xataa guur weyda iska soon. Dadkii hore naga horreeyey iyo haddaba dad badan oon weligood guursanin baaba jiro oo adduunyada marka guurka iyo guur la'aantu shahwadan guta iyo ma gudanin jannaba kuma xidhne eh, waxaa weeye jannadu cibaaday ku xidhan tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabadhay, haddaad tidhi ma degeni, isdeji baan ku dhihi lahaa insha Allah. Awrtana rarka ka fur baan ku dhihi lahaa, iimaankana qanjaha geysa baan ku dhihi lahaa, iltaag ha noqonina hoos aduu isu fiiri baan ku dhihi lahaa. Bal nicamka kugu hareeraysan ee kale bal ku qiyaas inta yaree dareemayso biidni illahi tabaaraka wa tacala. Ilahay waxaan kaaga baraa inuu ku sugo, qalbigaagana sugo, indhahaagana sugo, waxaad haysatana uu ku deeqsiiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. As'al Allah subxaanahu watacaala inuu sheekhena Ilahay subxana watacaala inoo barakeeyo oo khayr badan uu siiyo insha Allahu tacaala. Sheekhuna alfaadil, gabagabadiiyo gunaanadkii, gabadhii markii dhaweyd ducada soo codsanaysay iyo walaalaha tirada badan leh ee iyaguna ducada raba insha Allah inoogu soo gabagabay insha Allah biidni illahi kariim ducadii insha Allah. Walaalahana waxaan leenahay aamiinta insha Allahu tacaala kortaaga insha Allah. Falyatafadal sheekh.
Ilahay tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala caafimaad, cimri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahayna siiyo tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa tawxiidka inuu nagu dilo.
Walwalka iyo walbahaarka, buufiska iyo isla hadalka, isku buuqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naga saaro kuwa iyaga dhintay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qabriga u nuuriyo, qabriga u waasiciyo, su-aasha qabrigana u dhib yareeyo. Kuwa iyaga hadda weli noolna Ilaahay inuu tawxiidka nagu dilo, khaatimada wanaagsanna nagu dilo. Inta xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabsiyada nooga soo daayo tabaaraka wa tacaala. Inta iskhilaafsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala boggooda burcada ha isu mariyo, ha isku soo dhoweeyo. Inta guur la'aanta ah guur wanaagsan oo usra saciida ku dhisan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa qof walba meeshuu walwalku iyo walbahaarku uu ka haysto, Ilaahay adi asagaa xogogaal naga ah, qofkana naga yaqaane eh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu walwalka iyo walbahaarka uu ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa Qur'aanka inuu noo dhib yareeyo, ahlu qur'aanna naga dhigo, diinta kuwa ku dhaqmana naga dhigo, iimaanka iyagana kor u qaado, xumaanta iyo macsida iyo bidacana Ilaahay uu naga fogeeyo tabaaraka wa tacaala. Dalka yagina Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu nabad nooga dhigo, dad waxgarad ana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noogu dhiibo, garanaya dal iyo diin iyo dad waxay yihiin iyo dunyaba iyo dugaagba, dad garanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noogu dhiibo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Inta aanu kaga kulmayno fadhiga midkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.